Iyadoo waalidiinta inta badan xoogga ay saaraan in ay waxbaraan wiilasha, ayaa guud ahaan dalka Soomaaliya iminka waxaa soo ifbaxaya in gabdhaha ay ka wanaagsan yihiin dhanka waxbarashada wiilasha. Haddaba magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa dugsiyada sare iyo jaamacadaha imtixaanaadkooda waxaa lasoo sheegayaa inay kaga wanaagsan yihiin gabdhaha. Waryaheena Faysal Kacan ayaa warbixintani inoo qaadan dhigaya.
Wakhtiyadii hore waxaa aad u liidatay waxbarashada hablaha, taasi oo ceeb ahayd in gabadh dugsi loo diro ama ay wax ka barato goobaha waxbarashada. Hase haatee sanadadan dambe waxaa si aada usoo xoogaysanaya gabdhaha wax ka barta dugsiyada iyo jaamacadaha dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Gabdhaha ayaa noqday qaar hormuud ka ah waxbarashada guud ahaan Somaliland, iyagoo imtixaamaadka shahaadiga ee dalka laga qabtana ay kaalmaha hore ka galaan. Taasina waxay ku tusinaysaa in waxbarashada gabdhuhu ay sanadadii u dambeysay si aada usoo kobocday ama ay kortay. Haddaba warbixintan waxaan ku eegi doonaa waxbarashada hablaha oo si aada u xoogeysatay, iyagoo habluhu ay kaalmaha koowaad ay ka galaan imtixaamaadka shahaadiga, sidoo kalena gabdhaha aad ugu helaan qooyin fara badan oo dalka ah, maadaama ay dhibco aada u sarreeya ku baxaan, iyagoo meesha ka saaray wiilashii sanadadii hore muhiimadda la siin jiray inay ay waxbartaan. Waxaan la kulanay maamulaha dugsiga sare ee hablaha Macaarif ee magaalada Hargeysa, kaasi oo nooga waramay sida waxbarashada habluhu ay kor u kacday wakhtiyadan dambe. Doctor Cumar Cabdi Warsame waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Waxbarashada dugsiga waa wuxuu ka mid yahay iskuullada sare ee ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Si gaara wuxuu ka mid yahay iskuullada qaliilka ee leh labada qaybood, qaybaha inamada iyo hablaha u kala baxa. Markii hore iskuulku 2 sano ka hor wuxuu iskugu jiri jiray qeyb hablaayo, qeyb inama ah. Sanadkii hore laakiin 2017 2018 ayaanu u kala saarnay qeyb hablaayo, qeyb inamaa. Alxamdulilah, si fiican bay u socotaa waxbarashada qeybta dugsiga hablaha. Waxaa ka qalin jabiyey sanadkii dhaweeda xogaa tiraa, inkastuu iskuulka cusub yahay. Marka waxaan leenahay bahdan mar labaad waad mahadsantihiin booqashaadna soo booqateen, Faysal.
Aad iyo aad baan ustay maamul. Waxaad kaloo nooga warantaa waxbarashada hablaha, maadaama qaybtan aan joogna tahay Macaarif Secondary School qaybtii hablaha. Waxbarashadu bar ka waran hablaha? Inta badan waxaa la sheegay in waxbarashada habluhu ay ku mashquulsan xaggii guriga iyo weliba faamiliga, marka aan dugsiyada in badan loo soo dirin.
Waad mahadsan tahay walaal, waa su-aal fiican. Hadda waxaad moodaaba in habluhu ay xagga waxbarashada ay kaga horeeyaan inamada sanadadan dambe, waayo waxaan ku qiimeynay sanadkii dhoweyd markaanu hablihi inamada kala saarnay, 10-kii arday iskuulka ugu sarreeyey sagaal ka mid ah imtixaankaanu soo dhejinay hablay ahaayeen, halka wiilashana hal inan uu kasoo galay top 10-ka. Natiijada guud marka la fiiriyo ee xagga examiska, waxaad moodaa inay habluhu aada uga sareeyaan xagga inamada marka la eego. Marka hadda waxbarashada habluhu aad bay isku soo taraysaa.
Waxaan ku sugannahay mid ka mid ah galaasada ardayda wax ku bartaan Macaarif Girls School ee qaybta secondary-ga. Waxaan la joogaa hablaha halkan wax ku barta, waana galaaska form 2. Waxaan jecelahay inaan ka wareysto waxbarashadooda hablaha waqtiga inamada ku jireen iyo weliba markaan la kala saaray labadaba.
Magacaygu waa Musaas Axmed Aadan.
Okay, waxaad iiga warantaa waxbarashada dugsiga waqtiga aad ku jirteen, inamadu isku dhex jireen iyo iminka markii la kala saaray.
Waxa fiican markii la kala saaray, waayo sidan bay ku fiican tahay waxbarashada. Waxay ku fiican tahay in hablo khaas lagu dhigto amba inama khaasa, sidan bay ku fiican tahay.
Maxay ku kala duwan yihiin baa leedahay markaa?
Waxay ku kala duwan yihiin ardayda qaar way ka khajilayaan marka halkan soo istaagaan, laakiin sidan baa fiican in habliyo inama khaas lagu kala dhigto.
Marka waxaad leedahay gabadhu waxay helaysaa firfircooni ka duwan waqtigii hore.
Haa, waana ku dhiiranaysa inay samuuradii ardayda soo hor istaagto mar kastaba iyo had iyo goorba.
Markan ay inantu ka gaar tahay wiilasha, ma ku dhiirataa inay macalinka su-aal weydiin karto?
Haa, waayo marka kale waxay ka xishootaa macalinka amba ardayda ka khajishaatay isla macalinka su'aal weydiiye.
Horta aad baan ugu faraxsannahay, sababtoo ah hablihii inamada ina la kala saaro aad bay u qurux badan tahay. Hablaho marka habla aad ku wada jirtid oo ardaydaadii wada ah, hablo wada ah oo aad ku nafisasid oo aad si fiican aad wax uga baran kartid bay markasta nooga caawinaysaa, aad iyo aad nooga caawinaysaa waxyaabo badan. Iyo hablaho markii hore hadday inamadii laga khashaafi jiray, imika looma imika waa hablahaagii, asxaabtaadii, hablaha la mid tahay. Aad aad bay uga qurux badantay sidii hore.
Waxaa jira hablo fara badan oo nasiib u helin waxbarashada, iyaga qudhooda maxaa ku dhiirin lahayd?
Waxaan ku dhiiri lahaa horta ina waxbarashada aada uga dadaalaan, oo iskuulka Macaarifna tayadiisu aada u sarreyso, macalimiin, arday, akhlaaq, nidaam, wax kasta leh.
Marka waan ugu baraarujin lahaa inay naga soo qayb galaan.
Sanadadii ugu dambeysay waxaa si aada usoo kordheeyay hablaha waxbartay, kuwaasoo fursado shaqana ka helay guud ahaan dalka. Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.